Ayaga hadda boorsamiindun bay noogu joogaan, maalin wax ma qabtaan. Ciidamada ka sokeeya hadday dhibaato dhacda dhehaysa waa Soomaali, kuwa ka dambeeya meeshay joogaan waa Soomaali, laakiin ayaga meesha laga galaya boorsamiinda loo sameeyo waana khalad. Madaxweynaha waxa u tagayo, ra-iisul wasaaraha waxa u tagayo, baarlamaanka waxa u tagayo, beesha caalamka. Safiir baa imaanaya, warqadii baa la guddoomaya, yuu arkayaa ajaanib meesha joogta, ceeb weeyaan. Wuxuu arkayaa safaarad ku dhex taalla madaxtooyada, adduunka kama dhacdo, ceeb weeyaan. Waxaana filayaa in walaalahanaga loo raadiyay meel kaloo ku habboon.
Waxaa ula jeedaa safaaradda Etoobiya.
Safaaradda Etoobiya kale in kaloo meel kaloo ku habboon, waayo safaaradda dhulka ayaa meesheedu waa territory sax, laakiin haddana imageka, muuqaalka dowladnimada kuma fiicno in madaxtooyadaadii ay ku dhex taallo safaarad, madaxtooyadaadii inay dhex joogaan ajaanib oo aadna waxba u arkinba, ceeb weeyaan. Marka maanta qof kastoo Soomaali ah, mucaarad iyo muxaafid, buu faraxsan yahay.
Ugu horeyn, Professor Shaafici, maxay yihiin ciidamadan Midowga Africa ee AMISOM ee maanta baneynaya madaxtooyada qaranka?
Mahadsanid wariye Colaad. Waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bahda TV Ogaal. Soomaaliya dabcan waa waqti aada u transition, isbeddel isdaba jojooga soo socday, deyn cafintii oo u dambeysay, suuqa East African ku biiriray iyo hubkoodna laga qaaday. Marka tan hadda maanta socoto waa arrin waxaas la xidhiidho dib u curashadii, maadaama Shabaab meelo badan laga qabsaday. Waxay ahayd sanadkanba inay baxaan AMISOM oo dowladdu isku filaatay ciidamadeeda dibadaha lagu soo tababaray, iyo ayadoo tayada Soomaalidu ay ka fiicnaatay AMISOM markii la ogaaday darteed ayaa waxaa la yidhi ha ka guurto. Waqti horeed inay ka guurto, laakiin hadda madaxdu waxay garteen, sida national security, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin uu sheegay, inay ka guurto madaxtooyada oo waxaada wanaagsan, leanna waa ishii Soomaaliya. In ay ishii Soomaaliya ay dhex joogaan ajaanib adoo deyntii lagaa cafiyey, bariga Africa aad ku biirtay, waxay noqon lahayd. Marka way nagu kediyeen, waa wax aada u wanaagsan. Ilaa 2007-dii ayay joogeen. Marka baarlamaankii baa ku yaala, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, xafiiskii madaxweynaha. In marka ay ajaanib joogaan adigoo isku filan ceeb bay ahaan lahayd. Marka waxaad wanaagsan.
Dadku markii ay maqlaan ciidamada Midowga Africa ee ATMIS, waxaa kusoo dhacayaa kuwa dagaalada ku jira ee furmaha jooga. Kuwan madaxtooyada iska fadhiyey maxay ahayeen iyaga taariikhdooda haddaad nooga waranto?
Heshiiska wuxuu ka mid ahaa aanu la galnay beesha caalamka in AMISOM oo hadda ATMIS loo bedelay inay xarumaha dowladda ilaaliyaan. Ma ilaaliyaan keliya madaxtooyada iyo halkan, laakiin wasaaradaha laftooda qaar baa jooga oo hadda iyo maamul goboleedyada ilaaliyo markii political xoogaa siyaasad ahaan laisku dhaco kale. Waktigii Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo imaanaya Shariif iyo xoogaa kala dhexgal, laakiin sidii loogu talagalay kumayna socon laftooda. Inkastoo annagu haddana aan u mahad celinayn waxay qabteen, laakiin haddana sidii Soomaaliya ay ka doonaysay maysan qabanin. Aan eedeyno, aan daano, laakiin maanta waktigoodii baa dhammaaday, dalka dhan bay ka baxayaan. Marka waxay ka mid tahay Shabeella Hoose meelo badan bay ka baxeen oo ciidamadii Soomaaliya kala wareegeen. Marka tanna way kala wareegeen. Mar haddii madaxtooyadii lagala wareegay, waxa kaloo hadhay waxa wey yani way isku xigaan. December markii la gaara sanadka soo socda, hal askari oo inuu ku hadha lama rabo. Maysan gaareen, haddaa la rabay inay dhammaato, laakiin dowladda ayaa codsatay, dowladda ayaa ku darsatay. Waxaan loogu darsatayna baahi jirto, inuusan khalkhal imaanin. Laakiin anugu aad baan u dhiirigelinayaa in dhaqso ay dalka baxaan, leanno ciidamada Soomaaliyeed oo 200 qaata iyo $30 niyad jab baa ku dhacaya markii askari aan dagaal galaynin, dalkii aan u dhimanaynin, dadkii aan dhex galaynin, isaga jiro kaara uu qaadanayo kumanaan kun oo guryo dhisanayo, Facebooka soo dhigayo. Kii ii dhimanayay, waardiyanayay, walaalkay ahaa, gobol ka yimid, caruur u joogaan, guri kira ku jiro, dhibaato gaaraysana uu 200 qaadanayo, waxay yara dareemayaan niyad jab. Marka in la dedejiyo ay baxaan aad baan u qabaa. Waa sax su-aashaad, waxa weeyaan waxay waardiyanayeen madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa waardiyan jiray ciidamo ajaanib ah, laakiin hadda waxaa ku wareegaya ciidamada koofiya cadda oo horey weligood u joogi jirtay oo ku filan dalal badan oo dee Asia, Yurub, Africa lagu soo tababaray, ka tayo badan kana fiican. Haddana qalab walba way haystaan, qalabka habeenkii wax lagu arka hadda way haystaan, cunaqabateyntii baa laga qaaday. Marka waan ku filannahay. Marka there's no reason ay u joogaan halkan.
Culayska ugu weynaayo amniga Ka jiray magaalada Muqdisho xilligii ay Shabaab qeybo kamid a magaaladan ka dagaalamaysa ayuu ahaa. 2011-kii wixii ka dambeeyey Shabaab laga saaray Xamar, maxay tahay 12-kaas sano ka dambeeyey 2011 waxa AMISOM ay u ilaalinaysay madaxtooyada, maadaama Al-Shabaab Xamar laga saaray?
To be honest, beesha caalamka anigu hayse, maadaama man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Haddii aadan adigu isku filleen go-aankaaga shaqo kuma lid. Beesha caalamku dambiye badan oo inaa gashaa jirta, xataa wasaarad walba xataa waxaa dhici jirta in istiraatiijiyadda ay qoranaysa san dhaha. Hadda laakiin waxaad moodaa kabkii inaan dowladdu isku soo filaanayso. Waa sax, inta inaad soo gaarta ceeb baheed, laakiin hadda waxay dhaaftay xadkii oo ciidamadii Soomaaliya baa butay oo kuwa cusub baan xataa meel loo heleynin. Ayagaana diidanaa oo meesha mushaar bay u joogaan. Waa iska project siduu Bayle lahaa, Wasiir Bayle, Soomaaliya waa iska project. Wuxuu markuu arkay waa nin caqli badan, aqoon leh, dalka wax ka qabtay. Weliba hadalkaa dhibaato uu keeni karay. Anigu hadalka aan hadda sheegayo laftiisii ma fiicno, waana wixii lagu dilay walaashay ina ninkii wadaniga ahaa Elman gabadhiisii, hadalla qaar ay ku hadashay. Beesha caalamka markii runta loo sheego, qofka sniper baa lagu dilaya. Mushaar bay u joogaan walaalaha naga Africa, kamanaan sugaynin inay Soomaaliya nabad noqoto, xataa ma rabaan. Afkooday ka sheegeen. Kuwa Burundi waa la helaya hadda. Waxay yidhaahdeen annagu inay Soomaaliya nabad noqoto ma rabno. Markay xagga tagaan bay sheegaan ma joogaan. Naag baa waxay tiri gabadheedaa dhali waayday, markay ilaa 7 sano markuu meelaa gaaray way xanaaqday. Sodohdii baa waxay tiri ninka kamuusan dhali waayene, yani waxaa ku jirta yani Hagar baa ku jirta yiri, feeraha intaa leeg umuusan dhali waayene.
Hagar.
Marka AMISOM halka laiskuma soo gaareen 2007-dii ilaa hadda ciidamada intaa leeg oo jooga amni darre Soomaaliya marka maysan rabin. Waxay isugu jiraan marka qaar doonayay badanada oo hadda 20% la siiyey oo Kenya oo dal jaarna walaalaha naga, laakiin ay khalad ahayd inay nagu qabsadaan. Maxkamadda adduunka way siisay. Waxaa loo siiyey ma ahan inay saxsaneed, waxaa loo siiyey labada dal markii lagala xukumayo waxaa la yidhahda suusan khilaaf u dhicin intaa la iska siiyo. Ethiopia ka mid oo hadda usoo xeedinaysa dhulka Soomaaliya oo aan ku faraxsannahay in laga qaado cunaba qabateyntii, because badanada laguma soo dhiiran doono. Ciid dowladduna hadda way dedejisay ayadoo naga og khatarta kusoo fool leh. Waayo haddadan ciidamadaada badda diyaarsanin dhulkaaga ayaa, laakiin hadda meeshay ka baxday because maraakiib iyo waan gadanaynaa. Dadku waxay leeyihin xaggee ka keenayaan? Halfna waan bixinaynaa, halfna waanu gadanaynaa. Oo okay, Rush oo kalaa diyaarno, Turkiya oo kalaa diyaarno, inayna siiyaan dalal badan oo diyaar nooc cunaqabateynta ay sugayeen. Marka AMISOM waxa weeyaan 2011-kii inay baxaan beed waa runtaa wariyey, aad bay sax u tahay. Ilaa hadda ayaga waxay u joogeen, wayna sii joogi lahayn haddayna go-aankan dowladdu qaadan lahayd.
Oo ayagu way rabeen aad leedahay inay sii joogaan maadaama ay dana dhaqaale ku qabaan.
Dadka aada ugu dhow baan anigu oo ilaa IGAD aada isu naqaano, oo markii xaqiiqada la garto waxay leeyihin de idinkaani oo sameeyey. Dad badan oo nala jiro hadda Ghana oo kale, anu Pan African baan kamid midnimada Africa dadka u ololeeyo, oo xataa ila qabaa jirto aada uga xun. Waxaana la qirsan yahay xataa pressure ee dad badan oo Pan Africanism ay saareen ciidamadan safka hore waxaanay wadaan inay khalad tahay. Waxay ka mid ahaayeen khilaafka Soomaaliya ka jiro in mar walbaba aan isku dhacno. Waxay ka mid ahaayeen oo Mahiiga oo kale federaalkan iska soo horjeeda oo qabiilka ku saleysan. Waxay ka mid ahaayeen bahalkan dastuurkan aan dhammaanaynin. Marka waxay iska rabeen weligood inaysan jirto, dalalkoodu inay horumaraan. Qaar baa waxay aaminsan yihiin, horey dhowr jeer waan u sheegay, intaan anagu dhib ku jirno inay ayagu horumarkooda ku jiraan ayay aaminsan.
Yay tahay marka cidda tiri maya damacaas yeeli mayno oo guushaan keentay?
Dabcan haddaan qiri wayno walaalka, xataa haddaad mucaarad tahay, waxba hore u socon mayno. Inkastoona ka mid ahayn xukuumaddan dan qaran, xukuumaddan ayaa ka dambeysay, mana laga filaynin dabcan. Madaxweynaha iyo kooxdiisa dhammaan ayaa yidhi maya. Waxay ogaadeen baddii in lagu socdo horay in lagu socdo badanadii horay wax loo bixiyey. Markay arkeen bay waxay dedejiyeen waxyaalihii dowladnimada yani beeskeeda muhiimka u ahaa. Marka madaxweyne Xasan iyo kooxdiisoo dhan ba isla socoto ayaa sabab u ahaa, wayna ammaan ay ku mudan yihiin. Waxaana ka mid ahaa waxyaalaha hadda aad loogu farxay ra wasaaraha hadalkuu yiri oo kale markii Qudus go-aanka ay qaateen markii la eego, tan hadda markii la eego oo ay badbaadinayaan badanada loo socdo.
Adduunku waad og tahay oo hadda waxaa lagu jiraa isbedel adduunka, new face, new order baa la yihahdaa. Adduunku uu isbedelayaa, khariirada ayaa laga yaabaa cusub inay isbedelaan, dalal badan in la isku daro, oo marka waktigan oo kale waxaa qasaba in wax la isbedelo. Marka dowladdu way kasii gaashaamatay. Maanta hadday cabsato, dowladday doonta ay heshiis la geli kartaa, oo China la geli kartaa, Rush bay la geli kartaa, Turki bay la geli kartaa. Amniga dalka qaadayo damaanadiisa, Ilaahay baa wax damaana qaadi kara.
Maadaama ciidamada AMISOM ama ATMIS ay baneynayaan madaxtooyada, dowladdu ma diyaarisay ciidamadii buuxin lahaa booskaas?
Ha, already waa commandos baa waxaa diyaaraa. Koofiya cad bay Soomaalida u taqaanaa commandos. Dad lagu soo tababaray dibadda ku habboon ayaa jooga, qalabkooduna u dhammaystiran yahay. Haddaba haya ayaga hadda boorsamiindun bay noogu joogaan, maalin wax ma qabtaan. Ciidamada ka sokeeya hadday dhibaato dhacda dhehaysa waa Soomaali, kuwa ka dambeeya meeshay joogaan waa Soomaali, laakiin ayaga meesha laga galaya boorsamiinda loo sameeyo waana khalad. Madaxweynaha waxa u tagayo, ra-iisul wasaaraha waxa u tagayo, baarlamaanka waxa u tagayo, beesha caalamka. Safiir baa imaanaya, warqadii baa la guddoomaya. Yuu arkayaa? Ajaanib meesha joogta, ceeb weeyaan. Wuxuu arkayaa safaarad ku dhex taalla madaxtooyada, adduunka kama dhacdo, ceeb weeyaan. Waxaana filayaa in walaalahanaga loo raadiyay meel kaloo ku habboon.
Waxaa ula jeedaa safaaradda Etoobiya.
Safaaradda Etoobiya kale in kaloo meel kaloo ku habboon, waayo safaaradda dhulka ayaa meesheedu waa territory sax, laakiin haddana imageka, muuqaalka dowladnimada kuma fiicno in madaxtooyadaadii ay ku dhex taalo safaarad, madaxtooyadaadii inay dhex joogaan ajaanib oo aadna waxba u arkinba, ceeb weeyaan. Marka maanta qof kastoo Soomaali ah, mucaarad iyo muxaafid, buu faraxsan yahay.
Marka iyay kula tahay in la hormariyo in safaaradda Etoobiya laga raro madaxtooyada ama ciidankan AMISOM laga bixiyo madaxtooyada?
It's over, ciidamadii waa laga qaaday, alxamdulilah. Hadda cid kastoo imaada waxay garanaysaa madaxtooyada Soomaaliya inay tahay, ciidanka jooga inay ciidamada Soomaaliyiin, qalabkooduna u dhammaystiran yahay. Hana ka baqina taangiyaal iyo waxaad ka hadlaysa iska dhaaf, maraakiib baanu helaynaa hadda. Waayo waa saddex shay caawimaado: mid oo bini aadanima, mid military iyo mid financial. Militariga dowlado badan baa jiray oo fursad u lahaa ay waxaan hor istaagnayn. Mar dhow waxaan heli doonaa wax walbaba. Tan laakiin waa siyaasad dowladda ay u taallaa. Waa laga yaabaa inay yidhaahdaan security waxaas dalal badan, Turkiya oo kale waxay degan tahay meel bay degan tahay, bannaankay degan tahay, Imaaraad bannaankay degan yihiin. Marka meel kale ayaa la siin karaa. Dalka annagaa leh, meelo badan oo bannaan baan haysanaa. Madaxtooyada dhexdanada ma baahno, because annaga Etoobiya markaan joogno, madaxtooyada Etoobiya ma dhex deganin, meel baan deganay. Safaaraddanadu waxay degan tahay Boole. Marka aniga waay aniga madaxtooyadeeda ay usoo dhex degaysaa. Sidoo kale madaxtooyada hataa safaaradahan degan badda waa khalad, waxay doonaan bay kala soo degi karaan, ma garanayno. Laakiin waxaan qabaa in aan tartiib tartiib wax walba hagaagayaan, Colaadow.
Taariikh ahaan goormay soo bilaabata is leedahay in safaaradda Etoobiya ay ku dhex taallo madaxtooyadii qaranka looga arriminayay? Xilligii dowladdii dhex miyay jirtay mase kadib?
Anu taas ma baadhin, laakiin inta dowladdu jirto hadda aan intaan dalkii burburinay kadib dalkan bay ku tiilay. Safaaraduhu badanaa way gataan booska, qaara way kireystaan. Uma maleynayo in dhul Ethiopian madaxtooyada dhexdeeda uu iibsan karo. Laakiin Ethiopia waxaad ogeed dowladdii hore, kuwan hadda waan isku fiicannayo, dowladda hadda joogta Abayi waan isku fiicannayo, faragelin hadda laguma sameysaan, waa lawada ogyaan u malaynayaa. Waxaa looga yeeri jiray maamul goboleedyada xaggaas, oo kuwan hadda aad baan isku fiicannayo, wax khilaaf oo noo dhexeeya ma jirto. Markii laga saaro damacan badda oo ma Eritrea u socotaa ama Soomaaliya ay madmadow ka taaganta, marra ka noqonayaan meesha loo jeedana ugu dambeyn waa Soomaaliya. Laakiin ma qabo aniga in halkaas ay mar raba waqtigay doontaa soo baxo inay sii joogaan halkaas, anigu ma qabo, meelo kale ayay tegi karaan.
Ma kula tahay inay jirto cabsi ah in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyaddan culus kasoo bixi weyso oo ay wareejinayaan ciidamada ATMIS?
Ma Ma jirto, ma jirto. Soomaaliya maanta waxay xaq u leedahay inay ka qayb qaadato, awoodda ay leedahay inay ka qayb qaadato jaarka wixii ka dhacaya. Kas baadna loogu hayaa maahayn meesha Kenya markii ay Shabaabka weerarayeen Westgate waqti hore Soomaaliya waqtigaas Aad baad mahadsan.
2013-kii.
Ciidamo Soomaaliya loo diro ka qayb qaatay. AMISOM markii la weeraray goormay ahayd, Xalane oy Shabaabku intay galayeen kuwa cadaan iyo wax ku dilayeen AMISOM la jiiray xaggan dhinacan Madiina Gate ha Xaggan laga galayay ciidamada baadi waxay ciidamada Soomaaliya ahayd.
Sanadkii hore, waa sanadkii hore.
AMISOM oo dhan ba wax qaban waayday, kuwii cadaanka meesha jooga waxba qaban waayay, ku dhintay. Laakiin yaa badbaadiyey? Ciidanka Soomaaliya oo aniga ii dhimanayo oo aan u xaqirayo ayaa badbaadiyey. Ciidanka Soomaaliyeed ha noqoto kuwii waqtigii Shariif Farmaajo u dhisay ilaa hadda la dhisay dibadda, way ku filan yihiin, wayna ka badan yihiin dadkii xumaana, wayna dhaafeen.
Dad xun ayaa jirtay isbaarada ka imaada marka hore oo dowladnimada ku bilaabatay. Maanta wax weeyaan gobol walbaa laga keenaa, qabiil walbay leeyihiin, 18-ka gobol Soomaaliya laga keenaa. Ma jirto waa ciidan Soomaali keliya. Waxaa ceeb ah oon aada uga xumaadaa markaan ciidan ka hadlayo oo aqoon-yahanaduna ay kala leexdaan oo ceeb tahay, madaxduna aynu kusoo celcelinin. Baarlamaanku daraad wuxuu ku darsaday mushaar, waa sax, guriga ku jiraan amniga iyo xoogaa dee 3000 baa laga yaabaa inay saddex u qaato, laakiin waxay ahayd inay ka hadlaan mushaarka uu ka qaato Askariga 200 oo aada ceeb u ah, because 150 kira weyaan.
askariga.
Ciidamadu way ku filan yihiin, ha loogu daro 500, hala gaarsiiyo, AMISOM ha laga jaro, caalamka ha loo sheego deynta waa nalaga qaaday, ha loo gaarsiiyo 500. Madaxweynaha waxaan leenahay waan aaminsan, weliba waxaan rajaynaynaa inaad soo noqon doontid waxaanaad qabatay adiga ra'iisul wasaaruhu.
Baarlamaankii.
Wax yar, maadaama rajadaas ay haystaan oon anigoon xisbigoodii ahayn aan dhahayo, koox kalan oo kamid aan dhahayo, waxaa fiican inay ciidamada xoogaa kor loo yara qaado. Adduunka waxaa isbedelay, 100-kii dollar suu ahaa maanta maaha, 200 ma adduunka waa isbedelay. 500 wax ma tarayso. Guryihii lagu deganaa 150-kaad waxaa lagu deganaa $300. Qamadigii baa qaaliyay, dollarkii baa suuqa waxba ka baxay, waxba ma ahan. Marka ciidanka ha loogu daro, ha lagu beesgareeyo, ha la yidhaahdo askarigu guri intee lag guriga u rakhiisan meeqa weyn, imise ciyaal buu leeyahay, average afar iskuul u tagto, caanaha waa imisa gabadha nuugeysa, isagu waa imisa isbuuci hal maalin baa u taga naagtiisa waa imisa, inta la yidhaahdo wax macquul ha la siiyo. Yacni markaas moraalkiisu ma jabayo. Wuu dhimanayaa, maalin kastay dhintaan, wuu dhaawacmaa, wuu curyaamoobaa. Marka xoogaa damiirka ha shaqeeyo oo baarlamaankana dhowr jeer waan soo jeediyey. Baarlamaankan laftiisu un dee lacagha naloogu dira dhahayo walaalaha anagoo dhib ku jiro, weliba dee ay aan laba mid ahan Uganda iyo Kenya, because ayagu dee dhibaatadan ma haysto. Ha loo shido horta dhibaatada dalka jirto, way khiyaal bay ku jiraan. Dhowr jeer waan soo celiyay arrintaas, ilaan qofku ma ogo dalku uu dadku madaxdu yahay ma ogo.
Hala dulgeeyaa leedahay.
Ha la dulgeeyo oo marka shir la shirayo ha loo shido dadka aad xukuntiin, yacni abaarta jirto, dhibaatada jirto, askarta wuxuu qaata, dhibka ku jira, waxaas ha loo shido. Xataa dadkiina laga dhintay murug say u gartaan xaqiiqada, bacdigeedna ay ugu raadiyaan waxay mudan yihiin.
Ciidanka AMISOM markii ay baneynayaan xeryihii ay kaga sugnaayeen dalka, waxaan aragnaa in ay daabashaan ama ay rartaan hubkii ay haysteen. Miyaysan ahayn in hubkaas lagu wareejiyey ciidanka Soomaaliya, maadaama iyagaba ciidanka ATMIS ay taageerayeen Midowga Yurub?
Ciidankan dabcan hubkan waa hub Soomaaliya loogu deeqay, laakiin waa dad iska gaajaysan oo walaalaha anagoo oo soo shaqo tagay. Anu Uganda joogay, waxna kusoo bartay. Markaas meel makhaayad baa ii fureed oo weyn. Waxaan heshiinay shirkad. Dadkii marka noo shaqeynaya oo saddex wadan aan alaabta iskaga qaadaynay, waxaa ka mid ah kuwa baaj wata, $150 buu igu shaqeynaya qofkii baaj wata, qofkii master haystana $200. Dadku waa dadkii kuwan waxaan baranba, waa dadkii alkulistayaasha ahay meelaha naloo soo guray, naloo keenay oo ugu akhlaaq xumaata. Waad aragtay waxay samayn jireen. Hadda waan ka takhalusanay. Gabdhaha naga dhibaato u keeni jireen, iska dulmarin jireen ciyaalka naga gaariga, because dadkii u akhlaaq xumaabeen. Marka kollay maanta waktigoodii waa iska soo gabagaboobay, khalad iyo wanaag waxay lahaayeenba. Ciidamada Soomaaliyeed maanta waa dad wax bartay. Wax ugu yar qofku inuu dugsi sare ka soo baxay. Meesha ayaga naloo keenay kuwa la yidhaahdo joqora. Joqora waxaa la yidhahdaa dadkan xabaglayaasha annagu aan dhahno ayaa naloo keenay. Ayagu laftooda, Museveni laftiisa wuu qiray mar ciidamadiisa la leeyay, wuxuu yidhi ma ah ciidamadii ku habboonaa lama soo dirin buu yidhi. Waad dhegeysatay maan malanaya, dad shacabka Soomaaliyed way ogyihiin. Marka dadkan maysan mudneen inay Soomaaliya ka howlgalaan, Soomaaliyana ma mudneen in intaas lagu hayo. Laakiin maadaama wax kale wax nalaga damacsanaayo in la gumaysto oo meelo lagu kala daro Soomaaliya la doonaya, way suurtagali waayday. Maadaama la doonayo dadkan in la gaaleeyo oo way suurtagali waayday, waayo gumaysigii waqtiga hore waxaa la rabay waa la gaaleyn waayey. Hadda waxaa la rabay in wax kale waa la kari waayey. Marka waxaa la yidhahda there's no alternative, hadda dowladda la siiyo. Hal xabaa nagu hartay caqabad, federaalka. Federaalku waa meesha ugu daran oo haddaan dagaalku ka imaanayo, markaas ma jirto federaalka annagu aan leenahay adduunka ma jirto. Etoobiya dowladdeeda maamul goboleed ka mid ah Eritrea lama heshiin karo, laakiin annaga wuu jiraa weli. Waxaasna waxaa ka dambeysay dalalkan ay ciidamadooda joogaan.
Damacyadaas aad sheegtay hadda ee ka suurtageli waayo Soomaaliya ee Soomaalidu maya dhahday, ma is leedahay wax kale hadda usoo fikirayaan si u bedelaya ciidamada AMISOM?
Aada iyo aad. Hadda waxaa sanadkii hore waxaa jiray qaanuun la yidhahdo qaanuunkii jinsiga, oo diinta Islaamka, dhaqanka, xataa gaalada aysan qaadanayn, annagana lagu qasbay, ayagaa ka dambeeyey.
Waxaa ka dambeeyay dalal badan oon doonayn in anagu aan nabad noqono. Waxay ahayd dadku markay arkaan waxaa Shabaab bay u cararayaan, waxaa la diidaya annaga inaan nabad helno oo la yidhahdo kuwan waa gaalaba, waa lagu qasbaya. Xataa ma ogolin annaga Shabaab inaan heshiino, ma ogola, because projectigana ka dhamaanaya. Waan heshiin karnaa because maxkamadii waan la heshiin, maxkamadii shalay waan isku xumaynay, soo ma? Markii dambe waan heshiinay, baarlamaanka lagu soo daray, soo ma? Laakiin ayagu marra ma dhahan waan heshiinaynaa, xataa ha diidaan, iskuma dayaan, laakiin waxay dhahan no negotiation with terrorist. Annagoo og reer galbeedku laftiisu inuu Alqaacida baashi ay tiri Hillary Clinton, we created Alqaacida that we are fighting today, saasay u tiri. Waa laga heli karaa Facebook aad YouTube markaad gasho. Annaga Alqaacida maanta la dagaalamayna naga abuuray. Waxaan ka wadaa marka dhibaatada ay sameeyeen waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo annaga aan noo fiicnayn. Khamrigaa dalka lagu gado oo rakhiiska ayagaa keenay. Amisom baa laga soo saari jiray. Qofkii imaqlayo qaybta maxkamadda cadaaladda, waxaan waa waxay ila ogyihiin culimada qaybtan oo culimada Soomaaliya, Majmac Alculamaa, waan isla wada shaqayn jirnay, waan ka qaylin jirnay waqtigii Yarisow, Allah u naxariiste, waqtigii kii ka dambeeyey xataa Cumar Finish, ilaa hadda waanu ka shaqaynayna. Oo waxaa dhacda hadda kufsiga hadda waa yaraaday because waxaan yareynay khamrigii aad rakhiis u ah ayaa xalina laga soo saari jiray. Ayagana waxaa loo gudbin jiray xashiish lagu beero Shabeellada Hoose iyo meelahaas, oo aan jeclahay in la gaari doono ayagana stageka in laga takhaluso. Marka fiir, khamriga ay soo gelinayaan in dadkanagii ma yaqaanaa khamriga aad buu isticmaalaya, gabadh buu kufsanayaa. Kiniina ayay keeneen, dhalinyaro badan ayay dhaqan ka saareen. Waxay maalgelin jireen waxyaala dhaqan oo ka baxsan diintanada, laakiin hadda maanta aad baa la ogaaday. Ilaa hadda nama daanin, ilaa hadda nama daanin. Waxay doonayaan maamul goboleedka iyo dowladdu inay wada socon waayaan oo hore loo socon waayo, loo socon waayo. Taas marka annaga waxaan rabnaa haddaan mucaaradna iyo haddaan muxaafidna wax naga dhexeeya inay jiraan. Anu Xasan waan nici karaa, Cabdullahi waan nici karaa, laakiin dalku waa inuu annaga naga dhexeeyo. Waa inaan garanaa cadow inaan leenahay. Anigu mucaaradkan ka mid ah, cadow inaan leenahay, meel aan u soconno, kursiga aan ku tartamno, laakiin dowladda joogta waxay ku wanaagsan tahay aan hore ugu soconno. Saasaa wanaagsan.
Marka aynu usoo gudubno cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday, yay yihiin dalalka mudan haatan in aynu u jeesano si aynu hub uga soo iibsano?
Wallahi way ku mahadsan yihiin kooxdan dadaalka ay samaysay, way waqti ku habboon waaye. Hadda maanta waxay ka dambeeyeen laguma dhici karo. Horta waan u mahad celinayaa, waayo hubkaas dalkanaga, badanada iyo xadkanaga aan ku difaaci doonaa. Dal walba oo islahaa adduunku isbeddel buu galayaa ee Soomaaliya qabsada meesha ka baxaysa ama baddiisa ama dhulkiisaba, waa horta meeshaas waa in loogu mahad celiyo, waana muhiim. Waayo maantadan xalay bay soo degi karaan hubkii loo baahnaa, markaas dalal badan baa jiray. Su-aasha haddaan usoo noqdo, dalalka ugu habboon waa Turkiya iyo Ruushka. Turkiya xiriir baan lahayn, laakiin waxaa hortaagnaa mar walbaba cunaqabiteenkan. Diyaarado badan, maraakiib, qalabkaan u baahanaya si degdeg ku imaanaya, ma ahan waqti dheer maahan. Markii saana lagu qaaday maalinku xigtaba imaan kara. Waxaan waa arrimo military oo ma ogaan kara, laakiin waan hubaa Soomaaliya hadda waxay isku haleynaysaa jirta. Marba hadday ciidamada halkaa ka saarto, wax la isku halleyn baa jirta. Shabaab laftoodu markiiba waxay kasoo baxeen hadda Mudug bay kasoo baxeen. Waxbaa jira, waxbay ogyihiin, markaas ayagu laftooda sirdoon bay leeyihiin. Inkastoo aad u jeclaan lahaa in la heshiiyo, waxaa ugu muhiimsan Turkiya iyo Rush, South Korea, North Korea hubkeedu fiican yahay. Maraykan saaxiib baan nahay, hubkooda waan helaynaa, laakiin xoogaa wuxuu leeyahay caqabad oo caawimaadiisa badanaa shuruud baa ku xiran. Meesha Ruushku uu hagar baxayo, waa horaan khalad ka galay oon iska erinay 7-7 inaan soo dhaweyna. Ayaga ayaa doonaya, wayna ku fiican yihiin hubka, way ku fiican yihiin. Madaxda generaaladii horena hubkooda way yaqaanaan. Turkiya maxaan u idhi, waxay danaynaysaa Africa, Soomaaliya ay danaynaysaa, way noo hagar baxaysaa. Maraykan haddana waan u baahanay, because waa inaan isbarbar dhignaa reer wadamada bariga iyo wadamada galbeedka, oon hal wadan aan ku ekaanin. Hal haddaad kan isku dhacdaan kan u baxsato, kan haddaad isku dhacdaan kan isku baxsato, laakiin hal meel haddaad isku xidho waa lagaa takhalusayaa.
Marka aynu eegno siyaasad ahaan, Ruushka iyo Mareykanka waa isdiidan yihiin. Marka sidee dowladda Soomaaliya isugu wadi kartaa labadaas?
Waxaa jiro balance of power waxa la yirahdo. Balance of power waxa weeyaan in ay badan tahay awoodda kuwan hadda actorska inaan dheelitirno. Hadda 7-7 maalin horena waan sheegay, waktigii annagu aan Ruushka sii daanay, Ethiopia Ruushka u yeeratay, waxayna nooga guuleystay waa intaas ahayd. Annagoo dhaqaalahii iyo militariga uga fiicnan oo saddexda shay oo saddexda dhardhaar oo balance of power. Marka saas darteed annagoo taas ka tusaale qaadanayna, haddana Jabuuti sidoo kale Faransa gumaysan jiray, dalal badan bay u keentay, waxay balance gareysay wadamadii awooddii meeshanaa.
Marka Faransa waxaa imaaday Maraykan, Rushi, Bashi, marka waxba kuma samayn karaan. Wadan walba maslaxadiisu u ordaya. Haddii Maraykan iyo Yurub, Maraykan iyo Yurub iyo wadamada bariga aan isbarbar dhigno, wadan walba wuxuu u ordayaa isaga maslaxadiisa. Haddii hal wadan aad ku xirraato, Yurub iyo Maraykan haddaad ku xirraato, waxay doonaan bay kugu wadayaan. Oo waxaa wax ka qoray Obama, waxaa wax ka qoray Kofi Annan, bal yani aid for condition, caawimaad shardi ku xogtay. Shardi waa maxay? Sidii la doonaa ay ahaan lagu wadayaa. Dhowr jeer baan ka hadlay, foreign policy inay maamulaan bay rabaan, siyaasadda arrimaha dibadda, economigaaga dibadda inay maamulaan bay rabaan. Haddaad tiraad waxaanan soo iibsana, waxay ku leeyihin may, waxaanan kaa joojinaya. Laakiin haddaad dalal badan aad la leedahay, way ku ixtiraamayaan. Wuxuu isku dayayaa as much as possible inuu isagu wax helo. Saas darteed wuu ku hagar baxayaa. Waxaa lagu tartamayaa shidaalka anaa soo saaray, anaa soo saaray. Haddii hal wadan iyo markuu doono caqabad lagu samaynayaa. Marka annaga waxaa dan noogu jirta inaan badina alliancega dadka aan la leenahay, wadamada provide gareeya hubka oo military support bixiya. Wax ka mid ah Ruushka ugu muhiimsan. Ruushku markiiba caawimaad fiican buu ku siinayaa oo dee dabaabadihii, diyaaradihii hal mar iyo maraakiibtii. Marka is dan baa noogu jirta. Markaas ugu maalmo hore wuu xanaaqayaa, laakiin marka dambe xaqiiqada uu soo degaya.
Laakiin dowladda Soomaaliya soo kuma adkaan karto in si fudud ay Ruushka xiriir u sameyso, maadaama waqtiyadii Soomaaliya burburka ay ku jirtay dowlad dhiskii uu Maraykanku aada uga soo qayb qaatay dhanka amniga iyo dhinaca dhaqaalahaba?
Anigu waxaan dadka aada kugu dhow dalalka bariga. Chinana way arrintaas way igu taabatay, maadaama aan in badan diblomaasi ahaa. Ayaga ayaa doonaya hadda Soomaaliya mandiqadan lagu tartamayo, Baabulmandab wixii saa ka ah ayay doonayaan inay ku helaan nufuud ay ka helaan. Marka meesha aan ku naalla ayaa ayaga siinayso. Marka waxayse rabaan in madaxdanadu ay tagto, aynan shir ku kulmin, shirka Africa iyo Rush iyo waxaasaan kulanaa. In madaxdana wasiirka arrimaha dibadda uu qasto oo uu tago ayaa muhiim ah. Ayagaana rabo, ayagaa noo baahan. Marka maadaama ay noo baahan yihiin oo dal ahaan ay noo baahan yihiin, mutuality, kala faa'iidaysi inaan ku saleyno, bacdigeedna aan ka soo iibsano ama caawimaad aan uga helno waxaan u baahanay, annaga ku qasban inaan dhahno kabka ayaa nalaga jarayaa miisaaniyadda oon isku xidhno meel annagoo caalamka dhan noo baahan yahay, waxay noqonaysaa daciifnimo. Mana u malaynayo in arrintaasi ay sii socon doonto. Waxaan isleeyahay hadda waxay qabteen kooxdan hadda jirto, anagoo tusaale qaadanayo, inay taasna ku dari doonaan.